Dhammaan cid alle ciddii nagu soo dhaweysay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Iyo waxaan ahayn wafuud ka timid magaalada Muqdisho, xildhibaano heer federaal oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne. Ujeedada aan u nimidna waxay ahayd in aan qayb ka noqono colaad iyo colka lagula jiro argixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo bilihii iyakay dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida uu ku dhex marayay gobolka Hiiraan. Dagaalkaas uu hogaaminayay gudoomiyihii gobolka Hiiraan muddadaas 2da bil ama 3da bil ku dhow. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan iyadana abaaraha iyo dhibaatada jirtana aanan u gudbino cid alle ciddii maaragtay naga sareysa aan riboodada iyo markaan diyaarin warbixinadeeda. Waxaan kaloon u mahad celinayaa shacbi weynaha reer Beledweyne, gaar ahaan reer Hiiraan, guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, kuwaasoo si aan kala har lahayn ugu istaagay inay iska dhiciyaan cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waqtigii ay dadkan sii gumaysan lahaayeen wuu iska soo dhammaaday. Hadda waxay marahayaan meeshooda ugu dambeysay, waxay marahayaan dadkii in iyaka iyo dadkiiba ay mataqaanaa meeshii ugu dambeysay xumaan ay la marihayaan. Marka safarkeena taas ayuu qorshihiisu ahaa inaan qayb ka noqono colaadaas. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan haddii dhammaan siyaasiyiinta reer Hiiraan ee ka soo jeeda halka kani, hadday guda joogaan, haddii dibadda joogaan, inaan ku mideyno aragtideena iyo fikirkeena, xooggeena iyo xoolaheena, in xaaladda dadkan ay ku sugnin maanta qayb aan ka noqono. Maanta waa maalintii dadka iyagu noo baahan yihiin, maanta waa maalintay noo baahan yihiin inaan dhex istaagno. Haddii wax kale aan u awoodi waayan, inaan uun muuqaalkeena iyo maaragtay aragtideena aan dhex keena ayaa ugu muhiimsan. Aad iyo aad aad kaga mahad celinaya cid walba ka qayb qaadatay soo dhaweyntii maanta garoonka. Kan dalxiis imaan nasiino uma aanan imaanin inaan mataqaanaa waxyaalo kale intaas ka bedelo. Waxaan u nimid keliya dadka iyagu iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan qayb ka noqono, hadday ahaan lahayd mid dagaal iyo hadday ahaan lahayd mid abaarabeedba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dagaalanka argagixisada oo ku dhiirigelinaya ayna ka go'an tahay mar walba dagaalkan asaga ah oo aadka iyo aadka u xoogan. Anaka waxaan wakiil ka nahay, iskama socon, waxaan wakiil ka nahay xildhibaanada deegaanka laga doortay, iyakaan wakiil ka nahay. Insha Allahu tacaala qaarkeena inay halkan imaadaan, qaarkeena ay Muqdisho wixii ay ka shaqeeyaan ayaa mataqaanaa sidaasaan isku kala qaybinay. Insha Allahu tacaala dhammaan waxaan salaan idinkaga wadnaa xildhibaanada kale oo deegaan doorashadooda ay tahay deegaankan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, maalmahan waa joogi doonaa.
Ugu horreyn waxaan rabaa ciidamadii iyo odayaashii halkan nagu soo dhaweeyey. Arrin deg degaan usoo baxnay aniyo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanadii heer federaal ee deegaankan laga soo doortay. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano dadkeenna oo dagaalada lagula dadkeenna, dhibaatada iyo ceelashoodii la gubay, guryahoodii la gubay, hantidoodii la qaatay, xataa aan awoodin maanta dalkan lacag kama shaqayse, taleefanadii ay ku hadli lahaayeen, lacagaha ay ku tuuran lahaayeen maanta aanan awoodin. Dhibaatada la gaarsiiyey oo cadowga gaarsiiyey aynu weligeed aynan ku dhicin. Maadaama dadkan aan nahay dadkii aan matalaynay, waxaan soo aadnay inaan la qaybsanno xaaladooda, u kurgalno, dowladdii federaalka oo wakiilka uga nahayne kala hadalno, maadaama aan isqaybinay qayb ka midana xagga ay jiraan, ayagana ay kala hadli doonaan. Annagana halkaan aan u imaanay inaan dhex galno baahida jirta, aan ogaano, gurmad u samayno, dowladdiina kala hadalno waxay u baahan yihiin. Dadkan weli waxba lama soo gaarsiinin, dhibaato badanaa ku dhacday. Awal waxay la daalaadhacayeen abaaro oo xoolihii way ka dhammaadeen, haddana colaad xun oo xun ayaa ku dhacdo cadowga u geystay. Waxaan rabnaa marka garab istaagna u suubina dadkeenna insha Allah, waana ku dadaali doonaa ilaa aan maaragta ka xaqiijino sida ay ayaga amnigooda inuu uu fadhiisto, dhibaatada soo noqotayna ay dhinac u dhaafto. Dalku dhan waa ka jirtaa colaad, laakiin midda dadkeena saamaysay weli kama dhicin. Dugsi qur'aan la gubayo kama dhicin. Dadkii dhammaa duurkay galeen, meel ay jaana cirib dhigeen ma lahan. Marka in aan balbaadi goobno dadkeennii, aan horkacno. Waxaan rabaa oo si guud si gooni inaan ugu mahadceliyo rabo howlgalkan oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan runtii oo u dhabar adeegay inuu maanta u gurmado dadkiisa, garab istaago, iyo ciidamada qalabka sida qeybaheeda gobolka ama qaybta ayagana ugu mahadcelinaya sida wanaagsan ay maanta dadkooda u garab istaageen. Marka waxaan rabnaa shacabkeennan inaan isgarabsanno iyo mas'uuliyiinteenni dowladda noogu jirtay iyo ciidamadeennii iyo maamulka gobolkaba inaan hal mar garab istaag u suubino dadkaas. Waa dad maanta u baahan garab istaag, maanta maalinta u baahnaayeen waa.
Annaga waxaan dooranahay 3 bilood aan doorannahay, waxba tari mayso marka 4 bilood, markay 4 sano dhammaato kadib inaan qaynano, laakiin inaan hadda u bilaawno dadkeena waxyaalaha ay u baahan yihiin. Way jirtaa siyaasado oo stateka aan ku kala aragti duwannahay, laakiin maanta taas nooma joogto. Dadkaanu waxaa haysato, waxaa isugu darsoonto colaad iyo amni xumo iyo maamul xumo. Maanta haddii maamul fiican oo dadkii ay deegaanka isku raacsiiyeen ay leeyihiin, maanta dhibaatada hadda jirta kuma dhacdeen oo garab ay ka heli lahayn, laakiin nasiib darro ku dhacday ay ka mid tahay. Insha Allah wixii hadda arrinta taagan ah inaan dadkaas u gurmanana garab aan ku siin doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan halkan ugu baaqo inuu gurmad degdega iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamza. Dowladdu waa la dhisay oo haddadan ma jiro waxyaalo kale oo lagu mashquulayo. Waxaan rabnaa si degdega dadkan in loogu soo gurmado. Dad 1 milyan ku dhawaada barakacay oo maanta meel ay qaarkood jaani cirib dhigeen, meel lagala xiriira aanan lahayn, xoolo haysanin, raashin haysanin, lacagta ay wax ku gadan lahaayeen aanan shaqaynaynin oo aan tayna ay jirin. Marka waxaan rabnaa dowladda in ay si degdega dadkaas ay ugu soo gurmato.
Xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxeeye ayaa noqday xildhibaanadii ugu horreeyay ee heer federaal ah islamarkaana gobolka Hiiraan ka soo jeeda.